Dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh.
Waa guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo si geesinimo leh uga hadlay mas'uuliyiinta abaabula dagaalaadka, sidoo kale qabaa'ilka ay isku laayaan oo hadda ka taagan meelo ka mid ah dalka. Si gaara halka uu farta ugu fiiqay iyo cidda ay dul hoganayso, iyo sidoo kale codsiga uu u diray madaxda ugu sarreysa qaranka oo uu sheegay in amar loo siiyo in arrinkaasi ka howlgalayaan, kusoo gudbinayna muuqaalkan dhammaantiisa dhawaada. Sidaa ka wareysan, bulshada Soomaaliyeed isma necbo, laakiin dad dan leh oo doonaya in ay mansab ama dhaqaale helaan ayaa mar waliba kuwa wax magarata ah isku dira, halkaas oo ay kaga faa'iidaystaan islamarkaana ay ku gaaraan mansabka ama dhaqaalaha ay doonayaan. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, maanta waxa uu goob fagaaraha ka qiray in tallaabooyin ay qaadi la'yihiin sababo la xiriira in dadka dambiyada galaya qaarkood xasaanad ay leeyihiin, sharciga wadankana uusan u ogoleyn qof xasaanad leh in waaran la'aan ay markaasi tallaabooyin ka qaadi karayaan. Waxa uu sheegay in madaxda dowladda Soomaaliya hadda ku jirta qaarkood oo Muqdisho joogo ay yihiin kuwa abaabulo oo gadaal ka taagan dagaalka qabaa'ilka la isku laanayo ee gobollada dalka ka taagan, waddo xiran oo maleeshi u xiran oo gaadiidka maraya la dilayo, dad shacab ah oo la laynayo. Dhammaan amaradaasi waxaa bixinaya madax ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xasan Cali Nuur Shuute waxa uu soo jeediyey in amar loo siiyo oo madaxweynaha ra'iisul wasaare waxa uu si gaar uga dalbaday in dadkaasi tallaabooyin inay ka qaadaan loo fasaxo. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay noqon doonto xal soo degdego oo wax ka bedeli doono dadka Soomaaliyeed oo hadda qabaa'ilka isku laynayo meelo badan oo dalka ka mid ah. Fariinta uu Shuute diray si gaara waxaa looga dheehan karayay inay ku socoto gobolka Shabeellada Hoose, waddo xiran oo darwaladii loo diiday inay isticmaalaan, haddii isticmaalaan la dili doono. Waxay ka taagan tahay gobolkaasi madax si gaar loogu eedeynayo inay ka dambeeyeen dad lagu laayay Shabeellada Hoose. Waxay ka taagan tahay dabcan Shabeellada Hoose, waxaana hadalladaas isku jeediyey xildhibaano iyo sidoo kale madax kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo Muqdisho ku wada sugan, weliba iyagoo isku jawaabaya. Fariimihii ay baraha bulshada mariyeen ayaa gaaray dadkaasi, qaarkoodna horjoogayaal si caadi u xiriirin ayay ahaayeen, taasi oo sababtay inay markaas dadka shacabka ah laayeen. In yarna la dhegeyso hadalka Shuute oo maanta si weyn loo hadalhayo.
Gabadhu ay dalacsiisay, waa mahadsantaha. Prime Ministerka dib joogan in lagugu daro waaye. Anigoo ku hadlaayo magaca garsoorka ciidamada iyo Jenaraal Liibaan magaciisa, horta marka koowaad Soomaaliya ha noolaato. Waan ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno shirkan cadaaladda dalka loo qabtay sanadlaha ah. Waxaana kaga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda inay isku keentay qaybihii kala duwanaay ee cadaaladda. Shirkan oo loogu talagalay in ujeedooyinkii lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay baahinta cadaaladda iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Si arrintaasi ay u hirgasho, waxyaabaha lama huraanka ah waxaa waaye in laga hortago khataraha keeni kara in ay baahintaasu ay dib u dhacdo, oo ay ka mid tahay hubka ku jiro gacanta dadweynaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada qaar. Si arrintaasi loo dhaco khataraha waaweyn, waxaa jiray 2014-kii golaha wasiirada oo Prime Minister Xamse hogaaminayay qaraar ay soo saareen oo ku aadanaa aqoonsiga khataraha amniga qaranka. Waxaa ka mid ahaa khataraha amniga qaranka in baahinta cadaaladda, iyo waxaa ka mid ahaa inay khatar ku tahay xaaladaha aadanaha oo liita ah, oo labaduba runtii sabab looga dhigay iyo saldhig dowlad nugeelka. Waxaa kaloo ka mid ahaa baahsanaanta hubka dadweynaha gacantooda ku jira, oo iyagana lagu tilmaamay inay khatar ku tahay, khatar bulshada xaggeeda ay tahay. Si arrimahaasi looga hortago, waxaa muhiim ah runtii in la dheeli tiro hay'adaha dowladda ee khuseeya arrimaha cadaaladda iyo kaalinta shacabka in laysu dheeli tiro. Si taas lafteeda ay u dhacda naftigeedani, waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in mas'uuliyiinta ka shaqeyhayo hay'adaha dowlad dhiska iyo dowladnimada.
Ama ku jiro sistemka dowladda in ay muujiyaan bisayl iyo in ay ka soo dhalaalaan shaqadaasi. Marka aa fiiriso, annaga hadda maxkamadaha gobollo badanay jiraan oo ay ka shaqaynayaan oo qayb ka yihiin xalka dagaalada sokeeye iyo beelaha diriraya ay qayb ka yihiin. Marka arrimaha ka dhacaya meeshaas aad aada ugu fiiriso, mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xaliyaan iyaga laftigooda qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badanoo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahaa waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa in kuwa horta warbaahinta gaar ahaan weliba waxaan soo jeedinaynaa inaysan baahin hadallada xanafta leh ee ay dadka qaar dhahaan, ama odo dhaqan ha dhaho ama siyaasi xasaanad ku gambanaya ha dhahay. Maxaa yeelay hadalladaasi waxay kasbeen in qof baadiye jooga ma kala saari karo waxa la dhahooyo in ay tahay qofkan inuu xil raadihooyo keliya oo inuu kusii joogo. Daday waxay u joogtahay mogtaa waagii dambiilayaasha la difaaci jiray in xil lagu helo, amba dagaalada in la abuuro in xil lagu helo waagi u joogtahay mogtaa. Waxa aad deynaysaan qofka qoraga wato baadiyaha joogo ma fahmaayo inuu qofkan uu hal mar ku gudbooyo meesha oo dadka iskaga dhigoyo inuu shaqeeyo, ma fahmaaye. Wuxuu ku dilaa kii deriskiisa ahayd ku dilaa. Waa laga qaldan yahay hadduu ka maqlo nin siyaasi oo meeshaan joogo, Xamar joogo, qorigiisu qaadaa dadka deriska u dila. Marka horta warbaahinta marka koowaad mushkiladda ugu weyn oo baahisay waxaasi dadka baadiyaha joogaan dhegta uga shubtay dadka hadalka qaldan oo la dhahay, anshaxa ha ilaaliyaan warbaahintu, hadalka xanafta leh ha joojiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa mas-uulkii ugu sarreeyay dalka iyo prime ministerkii yaa joogee in arrimaha sida laga yeeli lahay arrimahaasi ee shirka cadaaladdu naftigiisa uu ka hadlo oo uu go'aan ka soo saaro sida laga yeeli lahay. Maxaa yeelay hadal aad iska tiraahdo ayaa dad badan u dhimanayaan oo waddo loo xiraho, dad loo layhaa. Arrintaasi waxaa laga yaabaa inay munaasabkeeda ahayn. Aada umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Soo follow garee saaxiib barnaamij kala duwan ee bulshada. Nabadgelyo.
Dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba waxaa sabab u ahaa waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid a markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay.